Ma maqashay qisadii Namruud oo ahaa boqorkii gaalka ahaa oo dhulka xukumi jiray gees ka gees, iskuna dayay inuu Alle la tartamo? Waxaa aad u yar dadka si xeel dheer u yaqaana qisada boqorkan isla weynida ka badatay. Allena wuxuu inooga warramay mid ka mid ah aayadaha ugu waaweyn ee Qur'aankiisa. Waxaan halkan ku faahfaahin doonaa qisada Namruud iyo wuxuu ku sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, iyo meesha la yaabka leh ee ay ku dhammaatay qisadiisa. Namruud waxa uu ahaa mid ka mid ah boqorrada ugu waaweyn ee adduunka soo xukumay. Wuxuu Alle siiyey xoolo aad u fara badan iyo sharaf intaba. Waxa uu ahaa nin haysta boqortooyo aad u xoog badan iyo ciidamo aad u fara badan, wuxuuna haystay kaydad aad u fara badan oo buuxiyey dhammaan qasriyadiisa. Boqortooyadiisuna kuma aysan koobnayn hal magaalo ama hal waddan, wuxuu xukumi jiray dhammaan dhulka iyo wixii ku jiraba. Adduunya ma soo marin gaal wada xukuma marka laga reebo asaga iyo mid kale mooye. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi Rasuulku, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, dhulka waxaa soo xukumay afar, laba mu'min ahaa iyo laba gaal ahaa. Labada mu'minka ahaa waa Dulqarnayn iyo Sulaymaan calayhi salaam. Labada gaalka ahaana waxay ahaayeen Namruud iyo Bakhtanasar. Waxaana shan ku noqon doona mid ka mid ah ahli beytkayga. Namruud boqortooyadiisa waxaa la ekay boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, kaasoo Alle siiyey maamulka dhulka iyo waxa ku jira. Waxaa la yidhi Namruud wuxuu ka soo jeedaa Ciraaq, wuxuuna noolaa 400 oo sano, qasrigiisuna wuxuu ku yaalay dalkaasi Ciraaq. Waa uu ka weynaa Fircoon, wuuna ka awood badnaa. Wuxuu Alle casa wajalla doonay inuu soo diro nebigiisa Ibraahim xilliga Namruud. Dadku waxaa ugu imaan jireen meel walba, wuxuuna siin jiray cunno iyo cabbitaan. Qof walba oo u yimaada inta uusan wax siin wuxuu weydiin jiray, yaa waayo Rabbigaa? Ma aaminsan tahay inaan Rabbigaa ahay? Qofka baahan wuxuu ugu jawaabi jiray, haa, waan ku aaminsanahay. Markaas ayuu siin jiray cunno iyo cabbitaan. Namruud naclatullaahi calayhi wuxuu sheegtay ilaahnimo siduu sameeyey Fircoon naclatullaahi calayhi. Dadkana wuxuu ku qasbi jiray inay asaga caabudaan iskuna dulleeyaan. Sidaas ayuuna ahaa ilaa maalin uu Nebi Ibraahim u baahday cunno iyo cabbitaan si uu ugu quudiyo ehelkiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu aaday Namruud si uu cunno uga soo qaato. Namruud ayaa dhankiisa eegay, wuxuuna ku yidhi, yaa waayo Rabbigaa? Ma aaminsan tahay inaan Rabbigaa ahay? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi, maya, Rabbigay ma tihid. Namruudna wuxuu ka naxay jawaabta uu siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, waayo horay ulama uusan kulmin cid beenisa. Namruud wuxuu ku yidhi, waa yaabe, ma waxaad leedahay Rabbi aan aniga ahayn? Nebi Ibraahim wuxuu ugu jawaabay haa, wuxuuna yidhi, yaa waayo Rabbigaa? Sifooyinkiisana maxaa ka mid ah? Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay, Rabbigay waa kan waxna dila waxna nooleeya. Namruud wuxuu yidhi, taas waa wax aad iigu fudud, amba waxna waan dilaa waxna waan nooleeyaa, anaana ka fiican Rabbigaa. Alle subxaanahu wa tacaala asagoo nooga warramaya wuxuu yidhi,
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku yidhi Namruud, haddaba sidee adigu wax ku dishaa waxna ku noolaysaa? Namruud wuxuu ciidankiisii faray in u keenaan laba nin oo dil ku xukunnaa. Mid ayuu dilay, midka kalena waa uu cafiyey, wuuna sii daayey. Markaasuu Nebi Ibraahim ku yidhi, soo ma aragtid inaan waxna dilo waxna nooleeyo, aanan Rabbigaa ka fiicanahay? Waxa uu ku yidhi, muxuu kaloo Rabbigaa sameeyaa? Alle ayaa Nebi Ibraahim u tilmaamay erayo Namruud xujadiisa burburisay, gebi ahaanna mugdi gelisay. Waxuuna ku yidhi:
فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفروا.
Haddii ilaahnimada aad sheegayso dhab tahay, Rabbigee wuxuu qorraxda ka soo bixiyaa bariga, bal adigu ka soo bixi qorraxda dhanka galbeedka. Sidaas ayuuna Nebi Ibraahim dadka ugu caddeeyey beenta iyo baadida Namruud, mana uusan ka jawaabi karin dalabkiisa. Waa uu aamusay, wuxuuna yidhi caro iyo wareer awgii, ha laga saaro qasrigayga. Nebi Ibraahim waxa uu ka tegay isagoon wax cunno ah iyo cabbitaanba midna uga soo qaadin ciddiisii, taasoo uu awal ugu yimid. Waxa uu laabtay isagoo murugaysan oo gacan madhan. Markuu ciddiisii u soo dhowaaday, weelashii uu waday wuxuu ka buuxiyey ciid, wuuna ku daboolay, wuxuuna yidhi, ciddayda ayaan ku maaweelinayaa. Markuu ciddiisii soo gaaray, alaabtiisiina dhinaca u dhigtay, wuu iska jiifsaday daalka safarka awgii. Xaaskiisa Saara markay furfurtay alaabtii, waxay aragtay weelashii oo raashin iyo cabbitaan ka buuxo, cunto ayayna ka samaysay. Nebi Ibraahim markuu soo kacay wuxuu arkay cuntadii iyo cabbitaankii, wuxuuna xaaskiisii ku yidhi, xaggee ka keentay? Waxay ku tidhi, waa raashinkii aad keentay. Nebi Ibraahim wuxuu ogaaday inuu Alle irsaaqay beddelna uga dhigay cuntadii uu Namruud ka doontay, ciiddiina ugu beddelay raashin iyo cabbitaan. Waxaa la yidhi, Alle casa wajalla wuxuu Namruud u soo diray malag si uu iimaanka ugu yeero, waa uu diiday. Mar labaad ayuu ugu yeeray inuu Alle rumeeyo subxaanahu wa tacaala, waa uu diiday. Mar saddexaad ayuu ugu yeeray, waa uu diiday. Allena wuu ku kufriyey. Wuxuuna malagii ku yidhi, waxaad hayso la imow, anna waxaan hayaan la imaan, waa aan arki doonnaa midkeennii adkaada, aniga ama Rabbiga. Boqortooyada Alla siiyey iyo maalka ayaa ka indhasaabay xaqa iyo wuxuu yahay. Markay qorraxdu u soo baxday, Namruud wuxuu kulmiyey ciidankiisii difaaca iyo milatarigaba si uu Alle ula dagaalamo casa wajalla. Allena wuxuu u soo diray ciidan, balse cidina ma malaysanaynin ciidanka uu Alle soo diri doono. Alle wuxuu u soo diray ciidan isugu jira ticsi iyo kaneeco, waana kuwii ugu tabarta yaraa khalqigiisa, si uu Namruud u tuso tabardarradiisa iyo tabardarrada ciidankiisaba. Xasharaadkiina waxay buuxiyeen hawada ilaa qorraxda ay ka qariyeen tirabadnidooda awgii. Adduunyadii ayaa mugdi ku noqotay Namruud iyo ciidankiisii, wuxuuna Alle ku salliday kaneeco. Waxay cuneen hilbaha ciidanka, dhiiggana way cabbeen. Waxay ka soo reebeen lafa burbursan. Wuxuu Alle amray kaneeco ka mida waxay sanka ka gashay Namruud, muddo dheer ayayna maskaxda ugu jirtay, mana dhimanayso mana ka soo baxayso si walba uu isagu dayo inuu iska saaro.
Taasina waxay ahayd ciqaabta uu Alle ku ciqaabayay adduunyada. Madaxiisa ayuu garaacayay xanuun iyo xanxanto awgii. Wuxuu sameeyey qaab walba uu isaga saaro kaneecada si uu isaga reebo dhibkeeda. Dadka la jooga wuxuu ka dalban jiray inay madaxa ka garaacaan. Dhibkaas iyo dullinimadaas ayuu ku jiray ilaa uu Alle ka halaagay oo nafta ka qaaday. Waxaa ceeb oo dhan ka nasahan Allaha awoodda iyo mulkigaba leh. Markuu Namruud kula tartamay ciidankiisii iyo cududiisii, waxa uu u soo diray khalqigiisa kuwa ugu tabarta yar. Markaasay isaga iyo ciidankiisiiba halaageen, si ay cibro qaadasho ugu noqoto cid walba oo Alle ku kufrisa, kuna qasbanaadaan cibaadadiisa. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin Namruud wuxuu riyo ku arkay kowkab ama xidig weyn oo ka soo baxay samada, kadibna qorraxdii iftiinka ka tagay. Sixiroolayaasha waxay ugu fasireen inuu u dhalan doono wiil isaga burburin doona. Wuxuu amray in la gowraco wixii wiil ahaa oo sannadkaas dhashay. Nebi Ibraahimna sannadkaas ayuu dhashay. Waxaa qarisay hooyadii ilaa uu ka weynaaday, markaasuuna diiday inuu caabudo Namruud iyo asnaamtaba. Haddaan u imaano Namruud, abtirkiisa wuxuu ka laabtaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Namruud casrigiisuna wuxuu ku dambeeyey casrigii maanshoodka ka soo dhacay casrigii Nebi Nuux calayhi salaam. Waana Namruud binu Kancaan binu Kawsh binu Xaam binu Nuux. Waxaana maanta Ciraaq laga helaa in badan oo aasaarta Namruud ka mid ah.